Kolkii waagu baryey, kumanaan dadyow ah ayaa ku qulqulay masallaha weyn ee degmada Daarisalaam ee gobolka Banaadir. Madax, carruur iyo ciroole iyo haween ayaa halkaasi tegey si ay ugu ogaan salaada maalinta koowaad ee Ciidul Adxa. Waa masallaha weyn ee dadku ay ku ogaan salaada maalmaha ciidda, waxaana uu ku yaallaa degmada Daarisalaam. Guddoomiyaha degmada Daarusalaam waxaa degmadiisu ay martigelinaysaa kumanaan ruux oo degmadu ay la circiirayso maalmaha ciidda, kuwaasi oo ka kala imaanaya 20-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo daafaha Muqdisho. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, oo warbaahinta kula hadlay Daarusalaam, ayaa dul istaagay hoobiyaasha laga soo tuuro daafaha magaalada, waxaana 30,000 oo doolarka Maraykanka oo dul dhigay soo sheegista shakhsiyaadka hoobiyaasha ku tuura caasimadda.
Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaad dareemaysaan in tobannaan kun oo Soomaaliyeed oo shacab inay isugu soo baxaan caasimadda bannaankeeda sida Daarisalaam iyo Daynile iyo meelo kaloo lamidaba. Waxay ka turjumaysaa amniga caasimadda iyo heerka uu maraayo. Shacabka Soomaaliyeed ee caasimaddan ku nool waxaan ka codsanaynaa inay amnigooda ku fara adeegaan oo dadka wax magaratada ee qof iyo labada ee aaminsan harya hameen ka been abuuraya amniga caasimadda inay iska qabtaan. Sidoo kale shacabka Soomaaliyeed waxaan u ballan qaadaynaa inaan amniga halka uu yahay ka laba jibaari doono, ka adkayn doono. Waxaana leenahay shacabka ku kalsoonaada hay'adihiina ammaanka iyo maamulkiina cusub ee gobolka Banaadir iyo hay'adaha heer gobol iyo heer federaal intaba. Waxaan mar kale in leenahay nagala shaqeeya ammaanka shacabka caasimadda jooga. Waxaan codsi gooniya u soo dirayaa shacabka degan degmooyinka aafaha oo ay waayahan arkaysan in laga tuurayey hoobiyaha, rokodka laga tuurayey. Waxaan ka codsanaynaa inay shacabka soo sheegaan qofka ay arkaan oo rokod tuuraya, inay soo sheegaan meel kastay ku arkaanba, inay hay'adaha ammaanka oo nambarada gaabgaaban oo sida kuwa nabad sugidda iyo kuwa booliiskaba la soo xiriiraan, ama saraakiisha ammaanka aafaha joogta inay la soo xiriiraan, ama 991. Waxaan u nahay heegan inay xogtii soo gudbiyaanna ku nabadgalaan, amaalmarina ay ka helaan. Qofkii keena macluumaad iyo xog ku saabsan nimanka hameenkii 9-ka saac iyo 8-da saac rokodka tuuraya in la soo qabto ama fududaysa, waxaan siinaynaa amaalmarin farxad gelisa, amnigiisana waa damaanad qaadaynaa. 30,000 oo doolarna waa siinaynaa qofkii soo qabta ee ka shaqeeya xogta cadowgaas ummadda Soomaaliyeed dhibka ku haya ee 9-ka saaca habeennimood socda. Sidoo kale shacabka waxaan ku baraarujinaynaa waqtiyada dambe ee habeenkii ee nimanka cadowga ay socdaan inay guryahooda ku ekaadaan, maxaa yeelay xilligaas dambe ee lasoo durayo oo salaada subax ka horreysa ee 10-ka saac ama wixii ka dambaysa waxaan dareemaynaa waa waqtiga cadow uu wax soo tuuro, inay ka fooljignaadaan, kii socda ay arkaanna inay soo sheegaan. Shacabkana hay'adaha ammaankuna way ku fooljignaan doonaan. Degmooyinkaas aafaha ee laga tuuray rokodkaasna waqtigan ku bixi doonaa, lacagtaas aan ballan qaadana waa bixi doonaa insha Allahu tacaala. Ilaahina waa noo soo fududay doonaa. Shacabkana waxaan leenahay soo sheega xogtiisa meesha ku aragtaan, qofkii soo sheega ee fududeeya xog lagu soo qabto amaalmarintaasaa la siinaa.
Qaar ka mid ah dadkii ka soo qayb galay salaada ciidda ee lagu tukaday masallaha Daarusalaam, wejiyadoodana laga dheehanayay farxadda ciidda, ayaa warbaahinta la hadlay.
Ciid mubaarak. Waa wax lagu farxo in ummadda muslimiinta meesha isugu timaado maanta. Afxaad la koobi karo maaha inaan ka qayb qaadanno ciiddii weyneed. Waa u tahniyeynayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, idinkana waa idin tahniyeynaya ka Shabeelle ahaan. Muddo 7 sano ka hor mar waa ku tukaday halkan, weliba ciiddii yarayd, laakiin wakhtigan hadda la joogo ilaa iyo 20 sannadood ka hor hadda ay igu horraysa inaan meeshan ku tukado. Qof walba oo Soomaalihii wuu la socdaa marxaladda iyo jawiga ama waddanku waxa uu ku jiro. Dhib badan ma aan ka aaminsanayn, laakiin sida runta waa la ogyahay dhibaatooyinka society-ga ama dadka haysta. Marka waan ku faraxsannahay dadka inaan la tukanno, ka soo qayb galna meeshaan. Haddii Alla ka dhigo sanadkan sanadkiisa, waxaan rajaynaynaa sidaan si ka sii wanaagsan iyo insha Allahu barwaaqo iyo horumar ayaan rajaynaynaa.
Horta waxay mar koowaad mudnaan u sugnaatay Ilaahay. Marka labaad halkan waxaan ka salaamayaa hooyaday macaan Sumaya Yuusuf Axmed oo joogta Sweden iyo habaryartay macaan Hidaayo Yuusuf Axmed oo joogta Belgium iyo dhammaan familkeyga iyo aabbahay macaan Mahad Cabdulle Yuusuf. Waxaa leeyahay hambalyo, ciid wanaagsan inta muslim.
Waxaan deganahay Tbax. Halkan waxaan ka salaamayaa hooyaday macaan iyo aabahayga macaan.
Waxaan leeyahay dhammaan inta muslin oo dhan ku ciid muslin, ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr.
Intaasi kadib dadweynihii salaada ku tukaday Daarusalaam ayaa u jihaystay dhanka beerta Daarusalaam oo galaysa maalmo mashquul badan. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.